Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan oo ka hadlayay tababar looga furay magaalada Muqdisho howlwadeenada garsoorka dalka ayaa sheegay in shirkii labadii maalin uga socday magaalada Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada ee looga hadlayay arrimaha amniga inaanan laga qaybgelin hay'adaha garsoorka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay isku xiran yihiin garsoorka iyo amniga.
Garsoorku wuxuu u taagan yahay amniga. Kii xuquuqda bani aadamka ku xadgudbay in gacanta laga qabto, kii xorriyaadka ku xadgudbay in gacanta laga qabto, kii dowladnimada ka hor yimi in laga qabto. Haddii aan garsoorkii la dhisin iyo hay'adihii ka shaqeynayay cadaaladda oo xeerlaantii leh oo bilayskii leh oo maxkamadihii leh iyo hay'adihii kale la xidhiidhay oo leh ururadii qareennada, maaha wax dhammaysan, ma dhammaystirna, lana gaari maayo higsiga lagu socdo. Waa shay xaqiiqo jirta taas. Way ahayd in lagu daro ajendaha. Hay'adaha kale wuxuun baa ka qaybgelayay, kama qaybgelin guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee golayaashu oo laguma martiqaadin, kama qaybgelin wasaaradda cadaaladdu, xubin kuma lahayn ama kelmad kuma lahayn oo ajendaha uguma jirin, garsoorka kalena kuma jirin. Lacala allahu yuxdithu bacda dalika amra. Waa arrin jirta, fulin la'aantu meel keliya kama jirto, dalkoo dhan bay ka jirtaa. Fulin la'aantu sida uu sheegay Guddoomiye Fanax waa maxay? Waa arrin amni darrana ku haysa garsoorka, bulshada dhexdeedana ka maxay ka faafinaysa cadli darro iyo maxay ku kalsooni la'aanta hay'adaha dowladda. Garsooruhu markuu wax xukumo ee uu qof ku yidhaahdo waad gar daranta oo ma lihid waxaa amaba sharci darrad ku joogtaa, waxaa loo baahan yahay oo uu xaq u leeyahay inuu helo maxay amni, inuu helo oo ku badbaado oo aan wax loogu geysan go'aankiisii. Kii wax loo xukuminay wuxuu xaq u leeyahay inuu xuquuqdiisiina helo, dowladnimadiisana dareemo oo uu taabto dowladnimada. Inta ay taagan tahay in aan qof xukunka dhacay ee qof xuquuqdii u sugay fulintiisa laga gabargaalayo oo ama lagu dhiiranayn amaba lays hortaagayo, cadaaladdu waa maqanta.
Hadalka ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo shirkaasi dhammaan madaxdii ka qayb gashay hadaladii ay ka jeediyeen in ay kusoo koobayeen keliya amniga iyo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.